Inankaasi wuxuu ku noolaa wadamadaas qabow ee laga qadiyo buu ku noolaa, ma garat? Marka gabadhan iyo reerkan uu kasoo doontay, reer waxay iska ahaayeen noloshoodu iska meel dhexaa iska tahay. Gabadhii inankii markuu soo doontay, hadal la-aan, shuruud la-aan, gabadhii ninkii waa la isku daray. Aroos baa loo dhigay, kaaliska arag wuu aroostay. Guri buu dejistay. Marka markuu ninkani uu joogay, uu arooska ahaa iyo intii arooska la waday iyo intaas xaalku dhagba iska ahaayeen, xaaladdu dee bartaa ka bilaabo dareemaysaa, wax dhibi ma jirin. Dhibtu waxay bilaabanaysaa markii, maxaa ku dhahaayey, 2 bilood kadib dhibtu bilaabanaysaa. Inankii markuu, maxaa ku dhahay, gabadhii aroostay buu ku yiri, horta gabadh may maqlaysaa? Haa, anigu waxaan u baahanay ilmo degdeg horta inay dhashid.
Haa, nimanka saas waay, musiibo waay. Gabadha inay ilmo kuubsadaan mooga, iimaanka tamaam uma ahe. Malugooyay ka tahay, waa fahmi waay, ilmo jaceylka ma ahe. Meel walba intay ku dhalaanay kaga cararaan.
Ilma jacaylka ma wuxuu degdeg waa inaan horta degdeg waa inaan ilma igu dhashaa. Dee haddaba isguursanay, goormaa ilma dhalaynaa camal.
Haye.
Wax ayaa kasoo wareegin bilaa gabadha uur buu siiyey. Gabadhii gabadh ba u dhashay.
Fiican jiijo qurxey, haye, gabaray dhashay.
Haddaa ninkii gabar u dhalay, markiiba shukaansi iyo howlag iyo guur galayba walaal, uu is waxba dhali kartaaba.
Saas waay, maalintuu dhalow isku ogaadaa balaayo dhacaysa, ma fariisanaaye ilaa hoosta laga guba ma ogiya. Haye.
Hebla walaal, gabadh yartaa qolkaa geeyo, qolkaa igaga hay, waan yara seexanayaa. Qolka markuu soo xidhaba telefoon buu ku hadlay ilaa siq dhex habeenada albaabka dhegta aad saartidba telefoon buu ku hadlay. Ninku shukaansi qosli buu ku jiraa.
Haye.
Albaabka haddaa soo riixid, ninku waa hurdaa oo busta hoosta kaga jiraaba oo fadhaqaaqaysa male.
Albaabka saliid may ku shubta? Haye.
Maqsinka uu ku jiro haddii albaabka saa usoo yara furtid, wuu hurdaa, wuu khuurinayaaba, khuuradiisa xabshaad laga maqlay. Haddaa saa u yara celisidna, qosolka iyo sheekada iyo waxa ka dhacay ma malin kartid.
Haye, suuro subxaan, carradu isku rogayaa. Haye.
Maalinta baan ku warniyo, waan kaa shakinay. Dee macnahaagu muxuu yahay? Dee xitaa anigu gabadhan soo gursatay baan ahay, maxaa qolka keligii habeenkasta ay seexiyey? Mauna wada seexanayn.
Maya, casar dheer may guriga intay soo gogasho uunsi kusoo shidoy bijaamada xiratay.
Maya, Gabar ilmo yar baad haysataa, ilmaha yarku wuu oynayaa, caanuu u baahan yahay, naas buu u baahan yahayo. Dee walaa anigu nin soo daalay baan ahay, maqsinkiiga maad ii banaysaan oo idinkiina iska deganaataan.
Ma fiican hooyo. Haye, haye hooyo.
Nasri, may maqashaa? Maxaa ku taagay?
Haa, maya, waxaan la hadlaayay Sundusaa ii soo gashay.
Cajaa'ib sheekho.
Hadalkayga ma maqashid? Sundusaa la hadlaaya. Ku soco, ku soco, ninkan dhudhuumashayda.
Walaa waa Taagnayd, maku maqlaynin.
Haa, gabadhaa la hadlaayay. Hay, muud hataa ma gelinoo bilaa muudaan kala hadlay. Hay, ku soco.
Anigu ma maqlayninba wallahi, saas ayuu soo taagnayd, anaa khatiga waxaan malaynayaa ninkani maxaa ku dhahayay, gabadhan marka gabadh u dhashayba guurdoon iyo shukaansidoon iyo naagadoon buu iska noqdayba.
Haye.
Wuxuu sameeyaa naagahan habeenba naag buu la ballamaa, casarkii buu baxaa, maalinta dhow wuu hurdaa, habeenkii buu labistaa, xilli dambe buu yimaadaa, cadarka iyo uunsiga iyo barfuunka iyo udgoon kasoo uraya, waxaa moodaa gabadh nindoon ah.
Una cabdiyay, soo dhawow qalbi. Haye.
Maalinkii dambe uu yidhi, "Naa walaal, may maqlaysaa?" Haa, isugu.
Shaashadda inoo gargaraacaya, inoo sheergareeya. Waa codsi, waa hadday dhib idinku ahayn. Hadday dhib idinku tahayna, inayba dhib idinku tahaa arkaaye, iska badaayaba. Haddii ilaa kii dhib ku jirin, shaashadda inoo gargaraaca. Maxaa idinku dhacay? Barnaamijka nala daadihiye, idinkana hoosaa nagala daadihinaysaane. Sheertana ku dhufta walaal, kheyr Allah idin siiye.
Nasray, waxaa dhacay ninkani casarka markay taa buu labistaa, wuxuu dhahaa, walaal caawa casho ma rabo, xilli dambaan imanaya, meel baan tegay, xirfad baan tegay, islaam baan soo booqday, warkaas buu habeenkii daldalaa.
Haye.
Maalinkii dambe buu telefoonkiisii, maxaa ku dhahayay, anaa qolka gasho, telefoonkiisii soo dhacay.
Haye ah.
Telefoonka dhegtan telefoonkii saarnay, xabiibi maan soo baxayn baana lagu dhahay.
Cambarka lagamalaastaan intuu ninka hadlaayo meeshib dhahdo aamusnaato. Haye.
Xabiibi, maada soo baxaynin? Xabiibi, ma ila hadashid? Maxaad igu ila hadli leedahay? Ma telefoonkaa iga halaysan? Ma idin maqlaynin?
Ah, xanuun waay, ngumu sana.
Telefoonkii bay jartay. Degdeg intuu suluug ku jira weeye baan telefoonkii furnay, messageka iyo WhatsAppka meelihii baanu eegnay, mise maxaa ka buuxa iyada iyo asaga iyo sawiradooda iyo codadkooda iyo ilaa beri ilaa caawa lama dhamayn karayo.
Meesha wato waa la shubtaa, lama dhegaystee. Wacalaykum asalaam Sacdii. Waa la shubtaa abaaye, waa la gedistaa, maxay tari?
Shay waxaa marka gaarnaba ninkii baa masquushan ku jiraba, intaa deg deg baan u yara dhegeysan ka gaargaarsiinayba.
Alla, may gedisato? Haye, waa la gedi. Astaqfirullah, xanuunay ugu haysaa inay gedisato. Ku soco, inay gedistaa rabi lahaye, ku soco.
Wuu soo baxay, waxaan ku nidhi, xaaji, xagee u socotaa? Allah, wallaahi balan baan lahaayo, nima baa la balansanaayo, da waku kaayacsan ugu talagelin ee albaabka ka soo xidho, markaan soo socdaan kula soo hadlay, albaabka dii furtide.
Yaa yaa, haye, markaasoo kale guur dhan ma iska dhaaftaa?
Waa labisto, waa dhaqaaqay.
Haye, thank you f.
Xilligaa uu dhaqaaqaya walac baan nahay, ilmihii labaad baa walacooda nahay.
Ah, dhaqsadiiba durbadiiba, haye.
Durbadii kii labaad baa walacooda nahay, tii kale oo aan si fiican u soconin oo yadna yarna waa joogtaa, guriga waa joogtaa.
Haye.
Iska baxayey. Markuu baxay dee nin gaari wata miyaad gaadhaysaa? Laba luuq buu ka dusay, uu iska tegay. Haddaan cabaar yara eegay oo daba socday, waa iska soo laabtay guriga, waan iska imid anigoo maxaa ku dhahay niyad jab iyo xanuun iyo walbahaar iyo walaac dareemaya. Guriga markaan iska imaaday dee mataga iyo xanuunka iyo wada walacuna iyaba dheerba oo howlaha kalena iyaba dheerba.
Haye.
Walacuna ii dheer iyo mataga iyo xanuun kalena ii dheer.
Ah, dabada dambe gaarigaa la fuulaa markuu baxaayo, waa ma soo arkeyni jol waa la
Waxaa dhacay dadka isla habeenkii, habeenka xilliga uu baxayay maqrib intaa weli aadimin bay ahayd, meelaha 8-dii oo kale waxay timi walaashiis baa ay timi. Walaashiisna ma ahane, adigu gabadha isku guri kusoo kortay, laakiin dee walaaluhu iska yihiin, laakiin xaafadooda kusoo kortay walaashiisu iska dee aniga ii xisaabsana markaa baa ay timaaday.
Haye.
Naa hebley, ma maqlaysa? Haa, ma fiican tahay? Fiican wallahi. Caawa iska cawrta weli basanahay, ka waran bay ku tiri. Saan kuri waa shidanta caawa, ma balan baad leedahay? Maya, balan malihi, walaalkii baa aroosanaya bay tiri.
Ah, alla amoo asiga nagu noqdaa. Haye.
Waa walaalka baa aroosanaya oo saan kuri haa, Ilaahay u barakeeyo walaalka arooskiisa. Waxaan se hadaad weydiiso dee haddii aroosanaya armi ku dhahda waa isagii, magaciisa armi kuu sheegtaa baan siri.
Haa, markaasoo kale waa marka magacyada laga dhuuntee, waa laga dhuuntaa. Haye, gab aa loo siiyaa.
Halkiiba jirnaa kaalay makeup yar ii marmar inuu khaldan yahay kale eego. Maxaa ku dhahay? Indhahayga ilin baa buuxinaysa. Waa mid xanuunsan, saan ku hargab baa isoo haya walaal, indhaha dhan wax kama ma qaadi karayaba, indhaha dhan iyo waxaan dhan ba isla kay xanuunaya, hargab baa isoo hayaba.
May dareentay inuu ninka yahay?
Dee anu ninkaas dee codkii baa maqlaya Soomaaliya, meherkii baa laga heshiiyey oo ka gargaarsiiyey meherkii, wixii dhan baa laga hadlay, arooskii wixii dhan. Dee intii inaan dhegeystay waa igu filan, wax kasta waa yaqiinba waan haystaa, waa intii inaan dhegeystay codka ahayd.
Alla, intuu meherka dhicinaa hadli lahaa. Ninka hadda meher waade?
Meherka wuuba dhacayba ee caawa gurigoontoodi weeyaan. Ninkan aad way ismehersadeenba.
Ah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul, waa raaci lahay.
Gabadhan iyo ninkan gaanta soo hadlaysaa, ninkan waaba ninkeedii oo ma xilliga la taagan yahayna waaba xilligu gacanta qabsan lahaa oo taash bay xiranta isagay sugaysaaba. Asagana waa kan suudad qurux badan gashay oo maxaa ku dhahay xagga kale iska sii diyaarinaya.
Waan ku weynay, soo dhawow qalbi. Wallahi waan raaci lahay anoo codadkaas dhegaystaa. Ilaahow, haddaan hari lahay jiir iga dhigaan ku dhahay. Guriga waxaan dhihi lahay markaad soo baxaysa albaabka jug ii siiyaan dhihi lahay, gaariga dabadiisaan geli lahay, buudkaan geli lahay, dalaq. Haye. Ah.
Buudmaanaan gelina Nasraay, waa tii arooskii baa tagtay. Habeenkii miyaanu seexanaa? Walwalkii adduunka, walbahaarkii adduunka ku darsoo. Ninka haddaan u kala tagno labada ilmo meel aan la taga ma haysto, oo family igu qaadanaya ma haysto, carruurteeda igu qaadanaya ma haysto.
Haye.
Oo hanta haddaan ninkaa kale aan iskala tagno, aan isfurno, labadii ilmood dee meel aan geeyo iyo meel aan kula cira ma garanayo.
Haye.
Habeenkii waan iska seexday, seexada dee hurdo aan hurdo fiican ahayn, hurdadaas hurdo aad dareemaysid baa habeenkii seexday.
Haye Munay, qolkayga kasoo fiirso. Naagti lala guursaday ma habeenkii seexanayso?
Dee seexad noocaas waa hurdo magaceeda, waa hurdo malageed galay, hurdo malageed galay baanu seexanay walaale, hurdo taasi ma ahayne.
Waa nala arooriyaa la dhahaa, waa la arooriye. Haye, haye.
Waagii baa saa hadba u eegina saacadda, hadba qoraxda u eegina, waagii baa baryay.
Naa ninka ma soo dhaxay?
Dee ninku waa ii sheegay, soo xidhi albaabka ma imanaye.
Middan aa makeupka u marinaysa maxaa u raaci weyse? Haye, ku soco bal, maxaa iga galay? Haye.
Salaaros u socotaa, ninkaa ma raacin oo meeshaasa ma tegayo, aniga dhanba tabcaan iska ahayba, meelaan ka hadlaba ma taagna.
Halay celceliye, halay celceliye. Haye.
Waxaa dhacay Nasraay, ninkii waagii markuu bariyey anuu iska soo kacay, gabadh baa nala joogtay, qureec baan iska samaysanay, tiyareed baan caano u samaystay, qolkayga baan iska soo galay anagoo dee niyad jabka iyo mooraalka iyo waxaan horta xaafadiini tago. Markaad xaafadiini tagtid dib xaafadii bal meelaad ilmaha geysan kartid, bal horta wax soo qiimee ood aabba waxaad ku dhahdaa, "Aabba, ninkii baa isku soo dhacnay," bal wuxuu kusoo dhaho. Tiyareed baan xabaartay, gurigay baan tegey, aabbaan u tegay, "Aabba, fiicanta fiican aabbo, ninka naag buu guursaday aabba, mar rabo inay iga fur." "Iga furaa oo marka ilmihiisa xaggeed ii keensa? Aniga iima keeni kartid, ninka aniga ilmihiisa ima keeni kartid. Nimanka Ilaahay afar buu u baneeyey, ma fahanta walaal? Soo kuma biisho, soo guri ma degenid, maxaad dareemaysaa? Dhib baa ku haysata, gurigaaga joog."
Waxaa soo gada kaarka, halkaas ka qaado. Ha isbees ma hayaan umalaynaa, kaarka soo mari, contacti waaye. Haye, ku soco. Saacaddaasaan ilmahayga usoo adeega ninka waran. Ku soco.
Dee maxaad maanta le kuu soo gashay? Maad soo adeegati maanta?
Ma walaal, bini aadan ahay, nafley ahay, waa soo daala abaaye.
Anaa adeeg lahay, maxaad iigu sheegaysaa? Anaa adeeg soo dooni lahay.
Adna culaabkuu lama rabaa umulaata.
Kusoo turturiyay.
Adna umulaata abaaye.
Nasra, anaa kuu soo qaaday adeega. Berri ma kuu soo socdiyo?
Baryaad ii soo socotaa, adiga ma aqaana inaa ila soo xamaali doonto.
Waxaa dhacay, Nasra, ka yar gaarsiiye walaale, waxa dhacay ma taqaanaa?
Haye.
Aabay markaa u tegay, dayro iga hor keenayba. Ayaa gurigaaga joog, ninka soo kuma bil kuma siisto, soo ninka meel uma deganin, miyuu ku caayay, miyuu ku dilay, soo reerkiisa ma dhaqdo, naa dhaqa xuntahay, aniga nin 20 ilmihiisa guriga ima keeni kartide, ninkaa gurigaaga hayso buu ku dhaha.
Ah, ahay ah, ahay ah, haye, way dhacdaa.
Waan anigoo niyad jabsan baan beebiyarta iska soo xambaartay, gurigii baan iska imid. Waxaan dhahay, dawad arkaysaa kii ku dhalaba saa yeelaye, ma qof kale bilaana kaaga reen? Waa maya, aladaha dhexda xidho ninkaas hadduu ku dhaha waan ku furan, guriga ka tag, haddii kale guriga iska joog.
Yaa haye.
Iska joognee Nasra, ninkii arooskii ka baxayey maalintii habeenkii wuxuu noo yimid casarka dambe noo yimid. Habeenkii uu dhaxay, habeenkii arooska uu dhaxay, ma ogtahay, maanta oo dhan wuu maqnaa.
Haye.
Casarka xilligii uu shalay tegey, xilligeedii kale nuu soo laabtay.
Hay, oo ninka 7 beri naagta lama soo joogin yaa?
Maya, wuxuu tegey shalay kale shantii galabnimo naga tegey, moogta, shalay shantii galabnimo uu tegey, shantii galabnimo ee maanta 24 saac basaa ku maqnaa.
Haa, cambar ufkuugu dhac. Haye, cambar ufuu kusoo arkaa umalaynaya, ii wad.
Buu noo yimaaday ninka oo timaha madoobay soo marsan yahayoo timuhu jaran yihiinoo kaale iska aragaho, wejiga iyo dhaldhalaal maca timaha dhaldhalaal kaga sirsan yahay. Dhaldhalaal waxa arka maaragtay, aroosada maa lagu sayraa, ma waa la mariyaa, I don't know, wax oo iftiima maaragtay, oo maxaa la dhahaa, waxaan dhalaal miyaa la dhahaa, ma garanay adu waxa yarko.
Jamis rooseete ma ku yaala ninka qoorta iyo kurka iyo meelaha may ka baartay?
May, wejigiisa iyo qoortiisa.
Glitterka ma aha.
Dhaldhalaal baa ku yaala.
Thank you, qalbi.
Glitter aa la dhahaa, glitter hana.
Haye abaay, timaha cadar cadar iyo waad garanaysaa cadarka timaha la marsaday, waxaa timaha ma kasoo urureen?
Cadar iyo udgoonka iyo waxa kasoo kabay, waxaa moodaaba islaanta 7 cisho buquur iyo cadar lagu huriyaad moodaaba, saa waxa kaaga marmatag baa ku qabanaya.
Talow ma asaa isku buufiyey mise way ku rigrigatay? Thank you, qalbi kuwiinay, maanta inta iiga maqneed kuwiinay markii barkin lay saaray.
Markii 2 liitaroo biyo lay cabsiiyo kuwiinay intee jirtay. Ku soco, ku soco. Haye, kuwiina ka dabageynaya.
Ka dabageys, masha Allah tabaaraka, ka dabagey. Waxaa dhacay markuu xagga kaa maro, hunqaaca ku qabanaysa, waa cadaro isku dardara, barfuuno isku dardara, udgoon nooc nooc kale asaa huho kaa soo dhahaya, isaga kasoo dhahayaba.
Haahe abaay macaane, arooska udgoon badanaa lagu yaqaanaaye. Allahu akbar. Ku soco. Ninaasaa ii galay.
Waxaa dhacay wuxuu sameeyey Nasra guriga see tihiin, ma fiican tihiin, maasha Allah, maanta maxaa ku hadla il go-an tahay buu ku dhahay. Wallahi waxba maamaha mantagaaga maa badnaa saan ku dhahaa, maanta waa iska yara xanuunsanaa, Ilaahay ha ku caafiyo.
Laa ilaaha wallahi ma dhahdeen, ma dhahdeen, ma dhahdeen. Waxaan dhihi lahay waxa ii ilgo'iyey oo maxaa la dhahay saan ii galay marka arooskaaga la iisoo sheegay shalay, arooskaaga markaa naagta lagula gelbinaya waa arkaayay aan dhihi lahay. Alla abaayo, wax ma qarin karo.
Maya, maanaa dhihin Nasr, ilin burburaan ugu soo istaagto, waan iska tagnay, qolkaan iska tagnay. Wuxuu dhahay, maxaa casho yaala? Show baan ku dhahay, casho waa kuu soo meel casho u baahan tahay. Xilligii baan baasar isku tuura ugu soo tuuray.
Rakaan u shiili lahay.
Sharaab iyo basiis iyo wixii usoo diyaariyay.
Rakaha ma aragtay oo qooq qooq biyaha gala, ma aragtay?
Maanaa u shiilin Nasra wixii.
Rabbul Ciise kaasaa u shiili lahay. Kow iyo kartabaa la dhahay magaciisaba, kow iyo kartab. Waa isugu kala kali lahay. Ku soco, waa maseersana, miir ma jire. Ku soco abaay.
Waxa dhacay Nasriine, waxa dhacay wuu casheeyey, dharkii suudkii xidhnaa buu iska bixiyey, macaws buu xidhay, sariirtuu saa iskugu kala tuuray, tirad buu hoosta gashaday. Nasri wuu seexdayba.
Yuu hoosta gashay? Cunugii yaraaya?
Beebiyadeed, haa.
Oo beebiyada soo kii laga carari jiro oo qolka laga seexan jiray. Na walaalay macanbar ufu soo arkay talo.
Hoostaa la gashay.
Ah, ku soco abaay, ku soco. Haye, yaan degdegini, ku soco, haye.
Wuu seexday, anigiina maxaan ku dhahaye, waan iska soo seexday. Wuxuu igu yidhi habeen markii wuxuu yidhi, haa, maxaa ku dhacay? Bisinka ma dhaaway baa hadda? Deg deg wax emergency kusoo boodo kale, qof la dilay ama xabad ku dhacday ama adu qof si kale camal.
Qabatiinka kusoo qaban jiray iyo qaskaa lagaa soo qoryeynaya ee maqli jiray. Haye, haye, waxbaa soo qoryeeyeen.
Ma sakraad baa, ma bisinka haddaan soo baxaya, haddaan soo baxaya. Deg deg buu Nasra dharka u gashaday.
Habeenkii dhudhuumashay ma lahayn?
Dee waaba isla habeenkii, waaba isla habeenkiiba, waaba intii uu casheeyey waxay adu kadibba, saacad kadibba intaan anigu maxaan ku dhahay meelahaas marmar waaba way isla markiiba weeyaan. Markuu leeyahay kol deg deg oo been ah.
Dagaal hoosaad dhan ma dhicin.
Haa.
Dagaal hoosaad oo dhan ma dhicin.
Ma jirto. Ma jirto.
Maxaa dagaal hoosaad
Maxaa ku dhacay? Waa soo baxaya hadda, soo dhaqaaqaya, dhaqada sige, hebelow hebelow, nin baa magaca telefoonka soo garaacay, nin baa ku qoran saasan telefoonka maada ogeega, nin baa ku qoran. War maxaa dhac guso alla wiil hebel dhaho maadeernahay oo kaasaa nin ba islaayo, waan carda isbitaalkan aadaya dama ku raaca. Maya maya, bisinkaad oo xanuunsanta iska joog baa la dhahay.
Yaa ku haye, yaa ku raba inaad raacdo? Haye, waa isqori lahaa.
Hawu baa la yiri.
Haye.
Haa, hau yiri. Nasri wuu tegey. Markuu habeenkii tegey, wuxuu la soo hadlay meelaha 10-kii buu la soo hadlay. Wuxuu dhahay, xabiibta iska seexo, wadaadka meelahaas loo qaadayaa in la qaada laga yaabaaye, albaabada iska soo adkeeya.
Laa ilaaha illa Allah. Oo ninkuuba nasiraayaba guriga maba seexan rabin miya?
Ma seexan rabin.
Maanta dhaqso dhaqsaa isku soo tuuray. Haye, nayaa wuu nasira ninka, ka waran? Haye, markii gabadha la qaadayaan.
Haye. Waaye. Nasra uu soo wacaayo, Xamar baan tagnayo, waa ku kaasoo adu 10 cisho wuxuu ku dhamaystay. Xamar baan tagnayo, Xamar baan soo socday, wadaad baan sakraad buu 10 cisho ku maqnaa, 10 cisho.
10-ka cishto naagtaa lala joogo soo maahin, nalama maqlay.
Haa.
Waa aroos.
Naagta lala jooga.
Toddobadii waa jaajar baaba lasoo degayba.
Dhamaysanay.
Allah.
Muudga ebsane.
Tun lagu walaaq. Haye.
Anigii gurigii baa lay tusay haddaba, gurigu ku aroosanaya baa lay tusay markuu 6 cisho maqnaa. Bay mid hogtanaa kaale, guri baa ku geynaya, guriga ku aroosanaya waa kane. Subax yoomi allakan waan kalahaa, gurigii baan hortagaa.
Haye, Xaliimaa nama daalnay, waa is ognahaye.
Gurigii baa tagaa. Waxaa igu daray markaa isagii ninkii naagta gacanta haysa guriga kasoo baxeen, gacantiisa guriga kasoo baxeen. Waa ninkii haddii la hadlay Xamar baa ku maqnaay lahaa.
Ka foqaan dhihi lahay, Rabulciisati Raxmaan, ka foq. Goora isku dhex tuuro oo labada gacmo kala fujiyo, lamaba garateenba.
Maana dhihina Nasr markaan aragnay horta idin kulaa iga soo daadatay, niyadjab baa iska soo dareemnay, xanuun baa dareemay meeshii waa gidaarkaas, aniga dhan waa dhididay ilaa tii cidhib dhidid baa saa u qoyay aniga dhan.
Ee waxaa qarsatay waaba ku qarsadeene, waa la sheegaa waxee waxaan indhahan kulul biyaha aad ka sii daynayso. ilaa ay ka soo
Nasre mana haysana Nasre haysan Nasre ku nafis.
Yah.
Nasre mana haysan, Nasre ku nafis lama Nasre haysane walaa Nasre waa lagu nafisaaya.
Laa ilaaha ila, dulqaad badanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaasoo kale waa lagu dhintaa abaayo, waa la iska sheegaa amri Ilaahay ku soco.
Waan iska nimaadnanaya Nasra, ninku waxaa iska nimaadnay cagajiidooda cagahayga boorka iyo maxaa ku dhahay waxa nooc kale iska awan guri iska nimaadnay oo matag iyo labaduna noo dheeryahay. Warkii waa iska imaadnay, waa salaad baa iska tukaday, waa iska samar. Waxaan go'aanba ku gaarin ninkaas inaanan gurigiisa hor istaagin, afaaris dhanba ka baxaba. Hadduu yimaadaan alxamdu, hadduu maqan waaya rabbil caalamiin.
Haa, haye, calooliyow ku helaa kugu dhacday, haye.
Madaxii baan madaxaasuu ii xanuunayo, madax xanuunkii madaxu iga madaxu maanta biyaan ku shubaa, saliid baan mariyaa, maraan ku xiraa, dhulka saasuu ila gurguurayaa.
Aa, ahay ah, ahay ah, way dhacdaa.
Kiniga baana doolka 10 10-ka xabo maalintii baan dhameeya, maalin kasta 10 xabo baan doonaa liqaa.
Ilmaha iska soo ridin, haye, geelko.
Hurda tii hurda la dhahayeyna wayba iga guurtayba, indha saas uma keen, saas habeen maalin soo jeedaya.
Naag maseertaa seexatay, been iga dheh, wallahi been waay. Naag maseertay aa hurudo habeen xalay tagay waay, haye.
Saasaan habeen maalin soo jeednaa, wixii dhaqaaqa oo shanqadhi caawa xaafadda xijaabka ka dhaca waa ogahay, ila waa soo jeedaa.
Ahe, washmeenka habeenkii ii qoran.
Nasra, wax yar, wax yar, wax yar isuga, 2 mir Nasra, 2 mir, wax yar.
Haye, shaashada ma inoo
Suga sii garaaca inta asxaabi suga noo sii garaaca insha Allah.
Shaashada ma inoo garaacdaan abaay, waa joogtaan be, maxaa qaldan? Laakiin shaashada ma inoo shaashada ii garaaca. Shalay iyo daraadaa ka nastay. Markaasi telefoonka dhar, leefka soo gal Nasroy, Nasroy, leefka soo gal Nasroy, kaale maseer jeclina. Walaalayaalow, waxaan maqli jirnay khayr wax kaama dhibee balaayo u tookahaydi ma ahayd. Hadda annaga khayr waxba nagama dhibaaye, maseerka hadhow imaani doono aan usii gogol xaaranaynaa. Ka waran? Nasroy soo gal, Nasroy soo gal. Qiso maseer ma haysaa? Qiso maseer ma haysaa?
Dadka dhanaa kugu xiran mogta abaayo, saasaan kuu raadinay.
Haa, soo gal leefka, lifeka soo gal, lifeka soo waa soo galay lifeka. Shaashada kubma siinayaan haddaay markaan geemka ciyaarayay.
Ani waxaa la yidhahaa adi gabadhan maxaa ku jeclaatay? Markaasaan dhahay gabadhan waan jeclahay.
Haa, hadde maseerkan iyo waxaana igu jeclaateen abaay, meeshaan inay iska dhegaysataan rabtaan, shaashadana kubma siinaysaan, balaayadaasna waa qabtaan. Maxaa waaye laakiin?
Markaan hoos joogo waa karaxaani.
Maxaa dhada abaaya Nasro? Hee, sug, maxay dhada gabadhaas Nasro? Maxaa dawada inta maseerka badan? Dawo haddii maseer badan loo maseer haddii dawo loo helayo, anaa kow soo cabi lahay. Kowda hore anaa isu soo daaweyn lahay. Markaas kadibaa maxaa la dhahayay aa idinka idiin soo bandhigi lahay yah. Goobaa yeeshay maseer la Yah.
Wallaahi maseer waaliyow leeyahay. Waaliyow leeyahay, islaan hadda kahor maseerta arki jiraan oo magaaladan ku dhashay.
No, no, no.
Nasray gurbaanta tuma jira mogtahay.
Been waay. Been waay abaa, waxaas hadba qalbigaaga saa ka dhigta waay. Waan maseeray, maxaa iska kay bedelay? Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Laakiin dadka qaar way ku dhuftaan wallaahi, islaan waalana arki jiray.
Kibir waay abaa, ku dhufshada kibir waay. Intaa koob shaaha soo qaadato, soo qubaysato, uunsigaaga soo shidato.
Saasii sheega waay, maseer ma jiro habar yar, maseer ma jiro.
Nasro.
Waa jiraa maseer, laakiin hadba siduu kaaga adkaado waay abaay. Wuu jiraa maseer, maseer wuu jiraa.
Maya, hadde waxaa waaye mataqaanaa, haddaa go'aan leedahay uu qofka go'aan leeyahay, maseerka dhan halkaasaad iska dhigaysa.
Nasr, meesha naagtaan kuu sheegaya mataqaanaa?
Maseerka laba maseerka dawadiis kulaa waa laba ninood guursato kulaa hal mar balagooyada fiira adi. Aye, maxaa tiri?
Gobolkan ku dhashay ahayd moogtahay, maamadaas reer baadi, reer baadi camal iska ahayd.
Ninkeedana biibatuu lahay, mogtahay?
Sax.
Ani dhoocil xuna ahay. Marka islaanta way maseerto. Waxay dhihi jirta, "Kaal gurbaanta iyo tur." Ninka hortiisa ku ciyaari jirtay, ma fahamte? Biibatada horteeda intaan soo istaaga aan jirgaan soo qaata caag gowdhe gowdhe, heer waxaa la gaaray aabbahe iyo reer kale igu dacweeyey, naagtan waalan, gabadhan waasha.
Hom abaayo. Ninka hortiis may ku dheelay?
Haa, waxa oo hees hees camal ay qaaday, anigana gurbaanta u tuma. Naagta markay heesta saa u goynaysana tarmuuska agtiisa ku goynay.
Ah, maskiin.
Wayba raadina, idin way jecesha, ana i raadinay.
Naag maseersana waxaa la dhahay, mataqaanaa, way buurneedaa la dhahay, way caddeedoo qaar dambay lahaydoo waxay lahayd bowdayaal waaweyn oo cad ay lahayd, moogtahay? Way maseersanta. Odagiyaa midhaa meelaha kale fiirfiiriyey, saa wiilkeedo cunugeedoo yaroo 4 jiray dharka ku horbedelataa la dhahay. Markaasu wuxuu dhaha la dhahay, "Hooyoy, bowda waweynida oo caddaan badnida," uu dhahay, moogta oo runaay. Say tiri, "Haa." "Indhihii alla katuurkii ku dhalay waxaan ma arka haddee, waxaan indhihii alla katuurkii ku dhalay ma arka," ay tiriyaa.
Haa wallaahi. Naagtaas waxay dhihi jirta, mataqaanaa, ana leey doogay la diidaaw yeelay dooshay la weelaaw galabtun goosa faniine ay dhihi jirta, goosa galabtan goosaaba tuuraaba.
Ma yeeshahay abaay, goosfaniinkaa roonay intaa keligaa hadli laheed.
Bakeeriyaasha marmar way jebina. Ani markay bakeeriga bilaawdo ani waa ka carar, haddii ka reerka la igu diraa.
Ah, maskiina. Ha. Gabadhaas wax u gargaara ma la waayo. Ninkii ma furay?
Ilmo weyn ay u dhashay macal ilmaheeda taweeraray kusoo qaadeen. Ninkii waxba naag mid kale buu sii guursadaba, haddana naag kale uu sii guursada ayadoo wallaahi isla hadasho ku dhufataa iigu dambeysa aniga.
Walba abaay muxuu u furi waayey?
Ayadana miyir aan asaga ahayn male, biibatidaas unbay hor taagnaani.
Haddaa maseerto oo maseerkaaga bato oo xamili weyso, ninka waa la iska furaa.
Waan imid, waan imid, waan imid. Saa shaashada noo garaacda, maxaa shaashada kaga tegay bay? Bismillaah.
Ama Ma garaacaya, ma la garaaca hadee ayaga.
Maxaa qaldan? Nasra, waxaa dhacay gurigii waanu iska nimaadnay, gurigii waanu iska joognay, ninkii farahaanu ka qaadnay, meesha walwal iyo hurdalaan lagu dhacday.
Haye.
Fikirkii badnaa iyo kiniinkii horta cunay, beebiga yarkaa waa iga soo dhacay, caloosh ku jiray.
Ha iska soo dhaca kaas. Maseer iyo uur intuu iskugu kaa darsami lahay waa dhiman lahayde. Dhibaatada hal ha kuu ahaato.
Ah, de magacan sakaraado oo tabcaane oo dee bildana jahwareersanaa uu kana uu iska soo daatay.
Haye.
Ma xal bay iska noqon. Waxa dhacay ninkii markuu gabadhii guursaday, animku ilmihii maxaan ku dhahay, habeenkii markaas u seexday baan waxaan ku dhahay dhiigga adduunka, xanuun, nabar. Isagii baan wacay, wuu iga qaban waayay telefoonkiisa, wuu badansanaaba. Dhakhtarkii baan iska tegey. Waxaa la dhahay ilmahani waa in lagaa soo nadiifiya camal, waxba faa'iido badan ma lahan. Waxaa markaa dhakhtarka aan tegayo waa meelahaas 4ta aw saas wixii la addimi rabo, 5ta iyo afartii barhka ilaa 5ta subaxnimo weeyaan.
Sax, waa kaa qaadna Farduusay, soo dhawow.
Waa kaa qaadna qurux badan.
Haye.
Waa meelahaas aduu intaa saas wax la addimayo weeyaan, xilli saas wax la gaadho weeyaan. Dhakhtarkii baan tegey, waxaa la dhahay wana xoog baan u dhiig baxay. Waxaa la dhahay sidan macquul ma ahan, ilmahan waa in si u dhaqso badan lagaa soo nadiifiyaa.
Ah, gutay biyo cada isoo gad, beriyaan soo gadanaa biyo hadduu Ilaahay idmo. Haye.
Waxa dhacay markii dhakhtarka waxa la yidhi ninkii baa lala hadlay, ninkii baa la garaacay, ninkii wuu qaban waayey, walaalkiis baa la garaacay, kiina wuu qaban waayey. Aabahay markii dambe telefoonka qabtay, aabahay baa yimid. Adigu kooma baa iska galay markii dambe. Anaga dee qof dhiig la'aan ahaa, walwal iyo bildhan, walwal iyo walbahaar ku jirsan ahaa, moogtay, koomaan iska galay. Beebiga yarkaabana laga soo nadiifiyey. Adoo casarkii meelahaas 7dii baa dhakhtarka lagu xareeyey, ilaa 7dii barka dhakhtarka lagu xareeyey. Casarkii markay 3dii galabnimo ahayd baan soo miirsado, aan caadi indhahay, waa miirkay caadi noqdo, wixii ii yimaado wixii ka tagaan kala garanaya.
Haye.
Casarka waxaan dhaha kala qaaday asagii iyo naag insharar ay kor taagan, naag inshar xiran isagoo ay kor taagan.
Waa loo soo sheegay naagtii dhakhtar jiiftaa la dhahay.
Dee ma dabcan marka daacaba waxaa laga yaabaa markaan wacay wiga qaban waayo, habeenkii baan wacay wiga qaban waayo.
Haye.
Inta markaan saa u kala furayba waxaan aragnay, waxaan arkay asagii iyo naag isheerar oo saa i kor taagan aniga.
Haye.
Haa, ilaahay makusoo, maxaa ku dhahay, masoo naaxday, ilaahay ma kusoo kiciyo, alxamdulilah, waa ku walwalsanaa, hadda see tahay? Sariirtii dhinaca kasoo fadhiistay naagta naagta taaganta waa naag dheer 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 oo sheer xiran weeyaan.
Ayadii naftirkeeda.
Haddaa ayo waa laftarkeedii.
Siinka Kismaayo na soo dul istaajiyey. Annaga ma gaabneen abaaye, annaga ma gaabneen.
Haa, anaga waa gaabnay. Haa, Nasri walaasheed baan ahay, maxaa ku keenay?
Xilliyadii dheerdheerka la jeclaan jiray may ku toostay waagaas masale xilliyada gaabgaabka? Ilaan qofba Gaabkaadaa leenahay.
Maye, xilli kasta. May xilligaa xilligii gabar dheer oo qalanjaa la dhihi jiray bay ahayd. Gabar dheer oo qalan, hebel hebel wuxuu qabaa gabar dheer oo qalanjaa bay ahayd.
Qalanjadaada gubata, Ilaahay idinki. Isug yaa isug, hanay hanay, waxyar isug, shaashada sii garaaca dheh.
Asxaab, waad maqlaysaan, waad maqlaysaan asxaabe. Shaashada
Dadkan si walba waa loola hadlay, wax shaashad qaraacaya ma ku jiro.
Haa wallaahi labada qof.
Sheekadina way rabaan inay dhageystaan, wixii inay dhuuxaan way rabaan.
Dadka sheeka jecel qolkeena dadka yimaada, wallaahi I love you qisa weeya wallaahi dadka qolkeena jooga. Haddana shaashadii wallaahi waa anigoo kale, anigu markaan qisa dhegeysta wax ma garaaci karo, dhegtaan saa hoos dhigtaa marka telefoonka.
Aniguna hadda qadaan ku karinayaa moogta, waan ku dhegaysanaya, shaashadaba kama gaaro. That's why aan kor usoo fuulay. Haddaan hoos joogo shaashadna ma qaraaci karo mo.
Waa saa wallaahi, saas weeye dadka dhammaantood waaye.
Haa.
Halkaas.
Qaraaba, Ilaahay ka baqa, shaashada noo qaraaca, qolka noo qurxiya, idinkoo mahadsan oo raalli ah.
Aada weyn.
Maa. Islaan dheer buu ninkii keenay dheh.
Gabar dheer dheer dheer, gabar dheer oo qalanjaa, hebel wuxuu qabaa gabar dheer, yaa gabdhaha dheerka walaaga waxaasi waa.
Bahal dheer oo 2 mitir ah ay dhihi jireen.
Aada.
Xaq ma aha hadda inuu mid dheer naga daba keeno, soo gaaban oo annaga camal inuu keenay.
Ah wallaahi gabadha gaaban sidoo kale ah Allah wallaahi dhaadheer dhibkii qaba mataqaana wacanay wallaahi.
Haa.
Hadday kufaa xitaa ma kici karaan, hore ma kici karaan, ma ogtahay? Maalin gabar dheer agteeda ku dhacday wallaahi, markaasay ilaa inteesaas Waxaa mooda wax saa loo tuuray camal.
Ma kala harayaan. Inkastoo dee Soomaalida ay dhahdaa gabar haddaa guursanaysa ha gaabnaate ha gududnaate.
Xagga reer Xamarka yaa umaleynaya, xagga Soomaalida dhaadheerka laga jeceliye, xagga kale Soomaalida kala noocyo noqotay dee waxaan ka naqaan.
Haa, haye, habarite way soo noqotay, welcome back.
Madaxa aad ii xanuunaya, intaas albaaba soo xiraya, madaxa intaas dhan ay fuqsan walaalayaal, waayadan dhan madax xanuunaan qabaa. Ku soco.
Xabiibti, Ilaahay kaa caafiyo qurxee, caafimaad taam Allaha ku siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Ii wataye.
Indhaha haddaan kala qaadayba qof dheeraadeen hor taaganba.
Ilaa italow dhirirka meequu ahay? Naag dheer foolxumo waaye.
2 mitir, 2 mitir kama yareen baan u malaynayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, qurux meeshaa ma taalee, ku soco.
Anaa naag dheere, maxaa qaldan?
Inaa lilah, naag dheer qurux ma taalaa baa.
Saa u qurxoona daarta waa yaabaysaa.
Markaa socota galalow galalow soo ma dhahdid?
Kooro baa ku xiran galalow galalow daro.
Markaan socdo Nasri, jagdhe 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 aan leeyahay.
Naag dheer foolxumo.com qofka aragta weydiis.
Naag dheeroo dhac yar baan ahay, weli aan ku raaciyey.
Laa.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda kugu dhamaatay.
Waaw ah, waaw ah. Naag dheer ah.
Waxaa dhacay.
Naag dheeroo 2 mitir markaa jiifto nin la moodaya naa ninkaa dhirir ku fiican naagta dhahay.
Hadda waa Mogtahay qaraara ku haye.
Yah.
Nasra, mayka daari Nasra.
Ma istiri horta qaraarka ma istiraa?
Mayka daari Nasra, mayka daari.
Ma wallaahi Ilaahaygi horta Ilaahaygi dheeraynaa mahad iskale. Ma Ilaahay mahad ee u sugnaato. Been kuma sheega, waa nacabahay dheerar.
Nasra, waxaa la mataqaanaa edebsa maa ku soconaya. Waxaa la yidhi qof dheer baa Nasra bari ama aqliga ka gaabta ama dharka ka gaabta. Ma qofku duu dheer yahay ama aqligiisa gaabta ama dharka ka gaabta, taa ma ogtahay?
Dharkaa ka gaabta adi teeta aqliga maa kaa gaaban mise dharkaa kaa gaaban? Labadaas mid.
Dharkaa iga gaabta, aqliga dhinaca aqliga waa ii fadhiyaa.
Waa gabadha mayka ha u
Dharkaa kuu gaaban
Laakiin dhar meesha inaan soo tasho miiga ma ka helayo, Nasro.
qaadaninee dhaaf.
Meeqaa lambarka aa xirato ee toobka ii sheeg.
60.
60 dheer saas ma lihide.
Waan dheerahay, maxaa?
60 caadi waaye, 62 iyo meelahaasaa wax saa'id u dheh. 60 waa la helaa, toban 60.
60 normal waaye, laakiin marka 60 aa wax ku dartoy lugtani intaa kula ekaato, lugtaada iiga waran may dheh.
Nasra, intaa ka ugu socotay ka daa ka qalee.
Lugta intay laheedta lug.
Bismillah.
Hana ma iga qabatid.
Naag dheer lugteeda, innaa lillahi wa inna. Kabaha meeqaa ka xirataa?
Maseer ahay Nasra hala yaabo.
Nasra waxaa la dhahaa ogaadey mataa la dhahaa.
Kabta meeqaa ka xirataa, abaay?
40.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Qurux kuguma fakanin.
Habari, laakiin waxaan arkay dad dheer dheer oo haddana cag yar. Weligaa ma aragta waxaasoo kale?
Gabadha quruxdeeda haddaa rabto, kabaha 37 ha ka xirato ama 38 ha ka xirato. Gabarba hadday ta intaas yay dhaafin.
Haddee Nasra adaa iska hadlaysaa uno.
Naag gacan weyn iyo lug weyn. Abuur Ilaahay waay laakiin.
Adaa iska hadlaysid abaa, cagteyda 30, laakiin adi waa gaaban tahay, 37 aniir meyga qaatay.
Ani ma gaabni abaay, ma gaabni abaay, ani mana gaabni mana dheeri, 66 ahay abaaye.
Kaba xidhaa 37, 38 baa xidhaa kabaha aniga.
Aniga hana isku midaana 38, 37 jag ay ugu tahay. Toobka 57, 56 xataa dalaqaa siisanaa ani, 58na dalaqaa siisanaya.
Ana 56, 57 ka xidhaa cabaayadaha.
Kabaha oo maxaa la dhahay buudkana waxaan ka xirtaa 38.
Isku mid baana, laakiin 30, 38, 39 baan xirtaa. Reebtigay baa igu neefsaday baan
Hadda 39 iyo 40 xaggee ii riixaysiin?
Hadda 39 waa kabaha xiran baan ka xirtaa.
30 maya, Kabaha xiran ani 38-aa qaataa. Aniga waxaan ku dhahay fiiri carruurtayda hataa ani lafacaa ah. Gabadhayda 12 jirka kabtana waa la xirtaa, tiishaadyadana waa la xirtaa. Hadda finaanadaas hoosta iigu jirto gabar oo oo 10 jir ah.
Caadi
10 jirka hataa wixiisa ani dalaqaa siisan.
Waa la xirtaa. Gabdhahayga waa la xirtaa, waa caadi. Qofka hadduusa qofka buurneyn.
Soo dhameeyo wariyaa, Ilaahay yaqaan.
Ku socobaa.
Edebsane raali noqo, edebsane basee
Maseerkii haddee dheerar iyo gaab soo namuu dhexgelinin maseerka walaal macaanay. Ku soco.
Waxaa dhahay Nasraay, gabadhii dheereed halkan saa usoo taagan buu wuxuu dhahay, "Alla xabiibti, wallaahi maanta waxaan islahaa ma waa teedii, Ilaahay baa maxaan ku dhahay ku caafiyey, aad baan kaaga walwalsanaa." Naagta halkay taagan tahay.
Oo inay dhimato abaa, inay dhimato muu rabay, ilaa nin dal doorsaday in ay gabadha dhimato unbuu iska rabaa kolley. Maba aaminayo.
Hadduu rabo, wallaahi aad baan kaaga walwalsanaa. Wallaahi saan saaki meeshan aan u imaaday 8 u imaaday, ilaa xilliga waa taaganaya, ma fadhiisanin. Ilaahay maxaa iskale mar bardaa soo naaxday.
Yaa dheeray dhuglayna wuu wataa. Bal haba ii calaacalee naagta muxuu uu meesha iigu keenay? Taasaaba xanuun kale ahe. Waay uu naagtaa usoo xamaalay. Mitir 70 iyo
Naagta wuxuu usoo xamaalay kaala sheeg, naag dheer oo maxaa ku dhahay xijaab dheer oo lugaha u jooga xidhan iyo dirac shiida xidhan iyo sigisyaamo isku xiran luguna xidhan.
Ama islahaada israacsii islaamta ha iska dhimateen.
Alla waxaad isoo xasuusisay waagaa waxaad isoo xasuusisay waagaa naagta
Iyagana
Ma laga yaabaa.
dheer aan ka maseeray een daba kacay een ku daba dhumay aa isoo xasuusisay. Balaa ee naag dheer meeshay ka tilaabtaba roobaa da'aya, meeshay ka tilaabtaba biyahan dhex galaaya. Ani lugteeda meesha ku tuurtataa ma ku tuuri karin, beriyaa iskaga daba dhumay. Innaa lilaahi wa inna balaayaa naag dheer kama seerto, waaba lagu dhex dhumaaba, dhug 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 dhugaan ka daba lahay yaa.
Maxaa dhacay? Nasraay, naagtani indho waa saasay iigu soo eegtaa hadda markuu ila hadlo saasay iigu soo eegtaayo, maba hadashaba.
Haa, meel madayasay ahayd, maxay ka hadlaysaa?
Waa naag dheer oo haddana madow Oo indhaqaabkay xidhan tahay iyagu isu egyihiin, indhaha bas arkaysaa.
Haye. Indhahaynu cabiraynaa, indhaheeda ma qurux badnaayeen talow? Indhahaygoo kale ma lahayd?
Haa, indho qurux badan bay lahayd, indho waaweyn oo indho inay indho kuleeyahay moodo bay, indho qurux badan bay lahayd.
Lama fiiriye, maxaa u fiiri? Naag ma seertaa wax fiirinaynin beeniga ku socaa baay.
Waxaa dhacay, Nasra, waxaa dhacay sharaab buu ii furay, sharaabku ii siiyey, naagta ka fadhi kursi bay naagta soo qaadatay, halkaas kale soo fadhiisato noo dhow. Od maxaa ahayd baan kuri, gabadhana maxay ahayd? Yay tahay gabadhani?
Haa, waa su-aasha muhiimka ah. Haye.
Ah, markaasuu gabadhan waa faamiligeena weeyaan oo way kusoo booqatay.
Hanaay, ma kaa aamusaa? Dad baa le ka aamus sheekadee.
Hadda ma markaan aamusa, anaguna aamusa, maxaa ku helay, Nasra?
Haddii dadkan maxay hoosta ugu rafanayaan? Shaashadaa la fici, shaashada may garaacaan ayaga? Ani ma aamusi.
Waxaa dhacay, Nasra, dadku sheekadii doonaya. Nasra, waxaa dhacay, waxaan ku oyay tahay baan weligii hore uma arag. Wuxuu dhahaa waa gabadho waxay ka timaaday meelahan goboladan bay ka timidoo dhakhtar ba u timidoo markaa maanta kuri heblaa xanuunsanaysa, wallahi say kaaga naxay ma malin karto, oon soo raacnayo camal.
Oo heblaayadii iyo aqooni sidee iiga naxday?
Okay, oo magaceed baan ku idhi, ila magacana hore baa lagu soo sheegay moogta, naagta magaceeda hore baan u hayay.
Soo ku dhaha heblaayo.
Wuxuu dhahaa heblaa la dhahaa, ah, ma heblaa la dhahaa, waa si wanaagsan baan ku idhi. Waxaan idhi waa si wanaagsan, sharaabka waan iska cabay, sharaabka naagtaas bay ii eegtaa, lugahayga eegtaa, wejigayga eegtaa. Anigu naagta markaas u sii rajeesanay soo eegsa naagta arkaa. Haddaaba ii xaga u yar jeedsado anigu soo maqan.
Waa ku fiirinaysaa.
Aa.
Alla, way naga dharagtay. Haye, ilwaa qanjir laakiin waxba ma qaado, ku soco.
Taasi kor iyo hoos bana kaaga eegaysaa maanta oo dhan saas ku eegaysaa.
Nagi laakiin nayahano.
Indhashareer waxay
Hana laakiin ninka maada dul istaagin, naagtana maa dul istaagin. Gabadhan annaga minweynta sidaan u ekeen iyo ninka siduu u ekaay maad noo sheegin, ilaa sheekada intay qabyo ka tahaan leeya. Ka waran ninka suu u ekaay, abaayo?
Laa ilaaha, ninku wuxuu ahaa nin aad u qurux badan.
Haddee haye, foolxumadiina nalaga soo gal, quruxdiina nalaga soo gal. Inta barnaamijyo aan daadihinaynin, nimanka ugu dhib badnaa ugu eysanaay way quruxsanaayeen miyaa horta, mase way foolxumaayeen?
Haa, wallaahi ninku nin qurux badan buu ahaa, nin dheer buu ahaa, nin gartaas ku joogla buu ahaa, nin caloole waxaa lama ahayn, nin de maasha Allah buu ahaa.
Maasha Allah, dhirirkiisana?
Dhirirkiisana 1 mitir iyo 80, 1 mitir 90 buu ahaa, inaabteedaa ka dheereed ninka.
Haa, maasha Allah, meesha ragga ugu fiicnaayuu jooga. Haye, bismillaah.
Annakana waan iska gaabnayno, maxaa ku dhahay, mitir iyo 65, 76 manaan gaarayn.
Annagana 60 ahayn iyo xogaho.
Haa, 60 iyo xoogaa baan ahayn.
Sida kayga
Ninkani ninka markaa waxa weeye, marku dhahay markuu qurbaha joogo biraha qaadqaada weeyaanoo qaarka hore weeye.
Futadana wuu yiri. Ku soco.
Qaar.
Ku soco.
Haa, waa marka waa nin saa u qurux badan, maarina midabka maarinkana wuu leeyahay, midab aad u qurux badan maarina buu leeyahay, maarin wali madow xiga buu leeyahay. Markaad macsar u mariso qoraxda istaago, isaga dhan wuu iftiimayaa.
Iigu celi midabka oo wuxuu u lahay maariinka ah.
Haa, markaad macsar u mariso hadduu qoraxda istaago dadkan iftiin iftiin uu laacaya, wuu iftiimayaa.
Haye, masciideed maa la dhahaa kaasoo kale? Muxuu la birbirqayaa markuu saliid macsarada loo mariyo? Waa balo kale. Ku soco, haye.
Maseer kale waa Nasr, cidna macsar u marsan, maseer kale kana geliyey.
Waa run.
Waxa dhacay, Nasray,
inuu birqaayan moodnaay. Ku soco, haye.
Haa, ninkii wuu kacay oo telefoon baa usoo dhacay, wuu kacay. Ayadii baa ugu tidhi, "Wax culus baad qaaday, si wax kuu soo gaareen, xaggee xanuun kaa soo raacay?"
Ilaa hadda maseerle ilmaha iga soo riday, wax culus ma qaadine. Haye.
Markaasaan kuri maya walaa, wax culusna ma qaadin. Naagta hadda waxaan siri intay meesha fadhiday baa go'aan gaar, waxaan siri naagtan la saaxiib.
Haye.
Ninka hawdiisa kici baan siri, ilaan cid kale aayo kale ma haystee.
Naagta inaan la saaxiibna noo soo baxday.
Waxay tiri ma culas ba culas walaal ma qaadin. Maxaa ku dhacay hadda? Maad kuftay walaal? Is ilaali, urka waa la is ilaaliyaa. Ilaahay hadduu aniga ilaa hal ima isiin lahaa, ilaa hal ima haddaan hadda ur yeelan, hal ima xitaa dhali lahaa, anigu ilmahayga waa ilaashan lahaa, sariirta dusheeda xitaa cunta la ii kula keeni lahaa.
Meel madayatadii. Haye. Ilaahu naagta leyla qabay la ii keenaa ani.
Way yeeli
Taas dhici maysa nasa in lagu keena dhici mayse.
Ilaahu dadka layga bara naagta leyla qabay.
Waa karkarin lahayd.
Dadkay saari leedaa u baleeya.
Ilaahayow aamiin dhaha. Ilaahayow lay baraa naagta leyla qabay, in lay baro aa ii fiicneed. Walaal waad i daawanaysaa, i bar naagta. Ku soco, waa u sheegay.
Waa cada, waa cada nasraay.
Waa u sheegay, ibaraan dhahay naagta hadduu aqli leeyahay ibaro. Haye.
Waxaa dhacay
Naya Amiira Muudgal.
Amira soo qabsataan may tahay naagta lagula qabay waa ka shakiibe ya.
Haye. Meesha taagane qabsuu dhahay qolka.
Aniga waa ima garan.
Waa ku soo dhaweynaa qalbi, waan ku soo dhaweynaa. Naagta layla qabay hadalkeeda aqaanaa. Haddaa hadasho hadal bal suga hanaay muud ku jir bal hadal Amiiroy.
Ii waran, see tahay huno?
Waan fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah. Odayga ayaantan meel dhexe miyuu aaday? Labadeennaba inooma yimaadee.
Horta saasay u hadlaysay markii aan maqlay hadalkeeda, huun huunyadaasoo ku dhex jirta.
Dhagax ku dila waa tan Amiira, dhagax ku dila, toorey ku boobsiiya.
May, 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 qol ammaanay joogtaa. Ani naagta layla qabay hadday imaato qol ammaanay joogtaa, waa hadli kartaa, way nala sheekaysan kartaa.
Nasri anima ana iga hooseysaay.
Ya.
Ana iga hooseysaay, ma iga deysi.
May, ma ha ku kaadin.
Qolka
Dangaladeyda ha kaa hooseyso, ha kaa hooseyso, qol ammaanay joogtaa. Huuna huunadaasina waa maqlay.
Nasroy, naagaha iga sarraysii huuna muwaalan tahay. Teeda kale Nasroy, anigu waxaan rabaaba ninkan inaaba ka afuraba. Ninku aniga uma iga badna.
Walaa abay macjug waaye, aad bay u fiican tahay. Ma la heli karaa?
Amaa joogtid, anaa hadda soo gelaya Amiiro.
May, may, lama heli karo. Maxay waxaan lama heli karo abaa inaa iga furto.
Himilo, himilo, waa arkaysaa, waa arkaysaa.
Wax iga furaa Soo diyaar garow, ku soco abaay, ku soco hano.
Inoo timid.
Haye, karteeda haddaad leedahay Nasroy, ninka i furdhe. Hadaa wax iga fura lahada i furdhe. Anigana wuxuu igu dhaha hunan waan iska furi lahay gabadha.
Mar walbaan dhahaa, wuxuu dhahay boqol dhaanaa tahay, laguma furi karo way dhahay. Saasaa fahmi waaye.
Goormuu caayay? Huna dadka hoos waxay soo qorayaan waa tuu caayay. Ma ninkaagay caayay?
Wuu ku ammaanaya.
Ninkayga
Sheekada noola waday, waa isku dambeynaynaa, dangalo ii saarnoo.
Sheekada noo wada haya Amiira, noo fadhiisa halkaa gambarkaaga.
Sheekada noo socotee, noo joog, noo joog abaayo, ku soco hanaay. Amiiray, wax uur ah ma leedahay kulahaa? Ku soco hanaay, ku soco.
5 bilood wey Amiira ka qaleeya maashideen. Martida noo tahay, martida waa loo sooray gabadha soora oo gabadha dhibaadaya oo gabadha u diiq Maxaa idin helay?
Waa beenteed. Amiiraba lamaba Amiiraba lamaba dhahaba naagta layla qabaani.
Xageed gabadha ku goobateen?
Naa Amiiraba lamaba dhahaba naagta layla qabaani.
Magac ka qurux badanay leedahay.
Maxaa la dhahaya?
Maxkamadda waa kuu jeedaa. Cabdiraxmaanow, kaale soo kor, naagtaana Nasraa la ila qabaaye. Garta kaala gooy, garta kaala gooy, naagtii Nasre lala qabayaan ahay leedahaye. Kaala bal garta goyniyo, maadaama maxkamaddii dhan ee TikTok aad tahay. Ku socahanay. Maalin walba mid inay iga waasha rabtaa inta iigu imaato. Wayna iga waali la'yihiinba, way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin naagtan waalala maxaa ku dhacay? Walaal, ani musbaaraan wataa, musbaaro. Meeshaan fariisto dhulkaan wada surtaa. Ku socahanay. Shaqo ku jira. Okay, confirm. Ku soco hanay. Nabad sheekada.
Waa maseernay Nasra, aniga maseernay muhuuna.
Nasiib malihi naagta layla qabay ay igu imaan laheed. Ku soco. Rooga casa u fidin lahay.
Habaryan wallahi naag lagu qoyna kugu timaada aafo weeyaan, kaar bay qabtaa.
Wallahi waa soo dhaweyn lahay hadday ii imaato. Rabbulciza.
Nasra, khadka iga xun miya aniga?
Okay, waay dhag waaye. Ku soco. Ku soco, taleefonaa kuusoo gelgelaya ma ogi.
Okay, sacaadi ma lay maqlaayo. Waxaa dhacay, Nasraay, markii habeenkii la gaaray waxaa dhacay gabadhu iska fiican tahay, gurigeedii ha la geeyo. Naagta waxay dhahay, mataqaanaa, meesha buuqeeda iyo qayladeeda gurigeeda u dhaama. Marka cagaar joognaba gurigeeda walaa u dhaami lahaa, halkan buuq buuq iyo qaylo qaylada xaafadeeda u dhaami lahaa in la geeyo.
Ilaa ninkay la baxsan lahayd markii xaafadda la geeye. Haye.
Xaafadii baa Nasra la geeyey, macal naagtii, macal ninkii, macal wixii oo dhan waan isoo wada raacnay, gurigeygii baan nimid.
Haye.
Albaabka hore kasoo gasho waa diiday. Ma anigu xaafadii halkan waan tegayaaye. Walaal, Allaha ku caafiyo heble, walaal, Allaha ku caafiyo, Ilahay baan caafimaadkaaga rajinaya, walaal, badal khayr qaban Allaha ku siiyo camal.
Maya abaayo, guriga soo gal, soo gal, soo galaan dhihi lahayn. Haye, waa la saaxiibi rabnay. Ku soco, haye. Hadduu doono guriga.
Haa, way iska laabatay. Markay iska laabatay gurigii baan iska galay, maxaan ku dhahay, tiyareed buu, maxaan ku dhahay, qolkiisa la galay, caanuu siiyey, halkiibu telefoon iska qabsay, iskaga sheekeeyey. Habeenkii wuu nala joogay, ma tegin. Maalinta dambena wuu joogay, habeenkii dambena waa adiga 6 cisho markuu nala joogay, 6 cisho meel ama 5 cisho, 6 cisho inta udhexeysa nala joogay.
Wacalaykum asalaam Shaafici.
Wuxuu dhahay, ma maqlaysaa qurxi ahaa, meel bay la tagay, wadira caafimaadeed, dee Ilaahay caafimaadka kugu wado.
Haye, naagta maxaa ugu tagi weynoon iskugu maqiiqi weynoon usoo baran weynoon fadhiga ugu fariisan weyne shaah iyo sheeko?
Maya, naagta go-aankeena wey, naagta anaa u tagnay, waa go-aankeena, maxaa ku helay? Naagta waa go-aankeena.
Warkaasaa imaraaya, warkaas ma aho warka imaraaya ani. Ku soco, inaan shaah la soo cabaan rabaa naagti layla qabay.
Nasre casarkii dambe way soo garaacday, casarkii bay soo garaacday. Markaas tiri, heble walaal, seed noqotay, ma fiican tahay, xaaladaada ka waran walaal, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo walaal, wada xanuusta, wada dhiig baxday, isnafaqee, wax cun camal. Lambarkeedina waa seef garaystay.
Oo maxay la joogi la'da iida reer bayba soo gashay? Haye, minyaro maseertamaan male maa ku dhici rabta? Haye.
Waa naag weyn oo waxay isleedahay gabadhan yari wey, maxaa ku dhahay, ninka kaa qaadanaysaa.
Minweynta iyo minyarada yaa yar?
Miye mi weyn tahaa yar, isuma dhowo xitaa.
Minweynta garoobay ahayd miyaa? Nalama maqle, waa inooxane.
Inay garoob ahay, inay gabadhnimo ku weysa ma aqaan, adiga gabar weyn ahayd.
Wax dheer markaad idhahdaaba inay qolfo leedahay ka gartay. Ku soco, haye.
Waxa dhaca Nasraay, saacad layma maqlo, igu dhedhegaya muddo masaada shaashada madmadow noqonaysa.
Si fiican, si fiicanaan kuu maqlaa abaay. Muudka gal idabsane adima ku haystaa abaay macaanay. Warkaa iga fakanaayo, waxaas fakasho leh waayo, ku talagal maaha.
Nasray, waxa dhacay, Nasray, waxa waa kaa qaadano Shaaficiyo.
Waxaa dhacay Nasra way soo garaacday markii waa safgarasay maalintii dambe aan ku yidhi ayaa intay soo wacday.
Shaashadan soo garaaca Nasra.
Mrs. Haye, soo garaac Mrs. Animuu igu dhegdhegayaa.
Xageed joogtaa? Markaasuu tiri walaalo.
Anuu igu dhegdhegayaa soo ma ahin? Markuu dhegdheg bilaabo waa markuu ituuri lahay. Ku soco hanay, meeshay ku istaagtaynu arkaynaayo, ku soco. Eh?
Haa Nasra, anaa moodin igu dhagay, adiga miyuu kugu dhadhagayaa?
Dadaa soo qoraay wuu kugu dhegdhegaa.
Maanigu igu dhagdhagayaa walaal?
Ano okay, ku soco ano.
Hanuu ku dhagayaa wala dhacodka, haa anuu igu dhagayaa oo isug haye, isug, khadkaa bedelinaya, isug.
Oo qodkana shaati muu ku yaabay? Qodkina shaati waay, waynu badbedelanaynaa abaayo, ha idinku taagnaato shaashadda inoo gargaraaca.
Hadda malay maqlayaa? Hadda waa sidee? Astaafurullahi alcadiim.
Yaah, waa waayay meeshana isruuxaya anigana. Naagtii qolfalaha ii sawiranta. Ku soco.
Aday kuntiisa Kasoo xiriirsa ka war. Haa, mar maxay u sheegaysa, waan soo bedelin lahaaye. Waxaa dhacay Nasraay, waxaan ku yidhnaa xaggee joogta? Kasi alla walaal waan yaro xanuunsadayoo gurigii baan joogaa.
Haye, baxyaradii.
Waa aniga Nasraa inta maxaa ku dhahay xinay. Haa, bahee guriga ugu tegaynaa. Aan xinno yar marsaday, makeup yar marsaday, labisanay, waana guriga naagta sii taagnay.
Wa haye.
Ayadii oo Nasray bacweyne xidhan oo maxaa ku dhahay timo adayg ay lahayd oo timihiisa u kackacsan yihiin, laakiin dee la hagaajiyey, laakiin oo timihiisa usoo taagtaan camal bay lahayd.
Har iseexi. Haye.
Haa, cali seexi.
Haye.
Cali seexi bay lahayd. Waxaa dhacay Nasray fadhigii baanu fadhiisanay, markaasay ku tiri walaal macaane, maxaa ku dhahayay, gabadh walaashaa baanahay, maxaa ku dhahayay, markastana waa ku jeclahay. Aduu micniha arrinta ninkani waxay rabtaa inay ka dulboodeen rabtaa oo walaalnimo igu soo gashay moogtaa. Anna waxa dhaba waa la socdaa. Saaxiibkaa wacdi waxay ku tiri hebelow, maanta hebla ay soo boqoto ii timid, waa maqlayaa.
Markaas ma isku qarxisa abaaye, dangaladaydaa tahaye, waa kusoo dhaweynaa waa.